Qof baa $200 u xidhan, ma rumaysanaysaa? Qof baa $100 u xidhan, jeelka ku jira ama saldhigga ku jira, oo qofkii lahaana uu ka dayn la'yahay. Kuwan ag taagtaagana madaxda ahina ay fahmi la'yahay, war miskiinkan, war 200 afar inoogu qaybay, ma $50 aynu bixino, aynu sii dayno, waar gal halkan buu ku jiraa. Waxaynu wax ka soo tilmaanay shalay mowduucii ku saabsanaa waraysigii ahlu jannuhu ay la yeesheen amba ay ka qaadayeen qaar ka mida ahlu naarka. Su-aashay weydiiyeen waxay ahayd: maa salakakum fii saqar? Saqare maxaa idin geeyey amba naarta maxaa idinku riday? Qaaluu lam nakun min almusalliin, salaada maanaan tukan jirin, xuquuqda Ilaahay maanaan ilaalin jirin, markaa salaadoo laga tagaa naar baa lagu galaa. Walam nakun nutcimu lmiskiin, masaakiintana wax maanaan siin jirin, oo xaqa nagu waajibay ee sake ah maanaan bixin jirin. Waxaynu nidhi aayaadka waxaynu u qaadanaynaa dhismaha bulshada muslimka ah, oo afartan qodob haddii bulshada laga helo waxay noqonaysaa bulsho muslina oo horumar iyo wada socod iyo midnimo ku noolaata. Waxaynu wax ka tilmaanay shalayto salaada, walam nakun nutcimu lmiskiinna waxbaynu ka sheegnay. Waxaynu nidhi laba qolo oo masaakiinta ka mid ah amba dadka jilicsan ee ay tahay in wax lala qabto, oo dadkuna ay dhaadan yihiin oo aanay aada u ogeyn baa jira. Waxaanu sheegnay agoonka iyo daryeelkiisa iyo fadliga ku jira. Qodobka labaad ee isna meesha ku jira waxa weeyaan ee masaakiinta ka mid a ay tahay qof kastoo muslima ee awoodaa inuu qorshihiisa dhaqaale ku darsado, waa qofka deynka lagu leeyahay, almadiin almucsir, qofka deynka lagu leeyahay ee deyntaan iska bixin karin. Waa hawl culus oo qofku hadduu deymoobo oo deyntiina uu iska bixin kari waayo, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka adduunye ee waaweyn. Athar waxaa ku sugan: addaynu shaynun wa huwa hamun billeyl wa dillatun binnahaar. Xadiis ahaanna waa loo soo wariyaa. Waa dhib deynku, deynku waa dhibaato, waa mushkilad. Habeenkiina waa hami iyo walbahaar iyo warwar iyo seexan waa, maalintiina waa dullinimo, isqarqarin iyo wejigabax, iyo qofku inuu ku aadi waayo daduu markii hore la sheekaysan jiray, sekada dhan qofku inaanu marin, meelo uu u baahnaa inaanu tegin, qofuu dan kale ka leeyahay inaanu kala hadli karin, qof ay si amba xidid yihiin amba xurmo kale ay ka dhaxayso inaanu u sheekayn karin, amba meesha laga helo uu ka weecweecanayo maalintii oo dhan. Marka qofka hawshaa ku jiraa waa qof dhibaataysan oo u baahan in loo gargaaro. Xaalad buu galaa qofka deymaysani, mararka qaarkood ka baxsan dabeecaddii qofka ibni aadamka lagu yaqaanay. Qof dhowrsoon oo akhyaara oo raganimo badan oo run badan oo ballankiisu uu toosan yahay baa lagu yaqaanay. Laakiin qofku markuu deyn galo, deynta uu iska bixin kari waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, wuxuu yihi: alrajulu idaa gharim xadatha fakadab wa wacada fa akhlaf. Xadiiska Bukhaariya Muslim ay wariyeen. Qofku hadduu deymoobo oo deynta uu iska bixin kari waayo, wuu sheekeeyaa, been buu ku sheekeeyaa, ballanna wuu qaadaayo, wuu ka baxaa. Nin markii hore runlow ahaa ayaa marka deynta lagu yeesho dhaha lacagtaa barraan keenaya, wakhti yar ha lay qabto, ee wakhtigii gaadhuu keeni kari waayo, ee haddana loo qabtuu keeni kari waayo, marka dambe wuxuu ku qasbanaanayaa amba naftiisu ay ku qasbaysaa inuu been sheego. Uu dhaha lacag baan meel ka sugaayayo, kii lacagta ii hayay baa xanuunsaday, amba wuu safray, amba saakaa baan garaaco telefoonkiisa wuu xidhnaa. Ya marka qofku been buu sheegayaa, been deynkuu qasbaayo, ballan buu gelayaa, ballankiina wuu ka baxayaa. Wuxuu odhanaya: sow deyntaadii dooni maysid? Haa, lacagtii waan kuu hayaa, saa dambe haddii Ilaahay ka dhiga 9-ka subaxnimo halkaa iyo halkaa haynuu ahaato. Labadiiba way kulmeen, beenna wuu sheegay, ballankiina wuu ka baxayaa qofku. Sagaalkiina iman maayo, saa dambena waxba keeni maayo. Waxa keenaya waa deynka, waa wax culus. Qofkaasoo kale shareecadu meelo fara badan bay ka eegtay. Waxay ka eegtay horta qofka xoolaha lihi Waajib waxaa kuwa inuu xoolaha ka sugo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara. Waxaa la yidhi Qur-aanka waxaa ku jira laba shay oo samayntooda hore ay sunno tahay, markaad gudaha u gashaana waajibaad ay kaa raacayaan. Masalan salaanta, assalaamu calaykum baad qofkii ku tidhi, in la issalaama waa sunna, soo maaha? Laakiin qofku hadduu ku salaamo, salaanta inaad ka qaadda waa waajib, waa sunno waajib dhalay baa la yidhi. Waa shareecada waa ku naadir, shareecada waa ku naadir. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo, salaanta laydinku salaamay mid fiican u celiya, mid ka fiican. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah ayaa ka fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullah, wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu ayaa ka wanaagsan. Hadduu dhammaystiro qofkii ku salaamayeyna, iyadii wax ka yar ha u celina, lafteedu ugu jawaab. Salaanta in la qaada waa waajib, laakiin marka hore in laysa salaamo, assalaamu calaykum qofku ku dhahda waa sunne. Marka waa sunne waajib dhalay. Qofku inuu deyn bixiyo, hebelow deyn baan kaaga baahanay, deyni sii, inaad deyn bixisaa waa sunne. Laakiin qofkaa deynta ku lahayd lacagta hadduu iska bixin kari waayo, inaad ka sugtaa waa waajib. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara. Qofku hadduu mucsir noqdo, barlaawo ah oo xaalwaaya oo waxba aan haysan, fa waajibun calayka nadiratun ilaa Maysara. Waxaa kugu waajiba inta uu fududaanayo qofku uu helaayo inaad ka sugto. Xaggaa shareecadu way ka eegtay, qofka deynta qaatay laftiisa way eegtayoo qofku deynta hadduu iska bixin karaya waa inuu iska bixiyaa. Taasina axaadiis fara badan baa ku timi. Labadaa midna maanta uma jeedno, waxaynu u jeednaa innaka oo kii deynta lahaana aan ahayn, kii deynta lagu lahaana aan ahayn, maxaa waajibna saaran? Waxaa waajibna saaran in qofkaa deynta lagu leeyahay deyntiisii aad wax kala qabato. Laba siyood baa wax loogala qabtaa. Mid waa inaad ka ergeyso. Masalan qof baa qof deyn ku leeyahay, askar buu la raadinayaa, inaad tidhahdo war ninkan waa miskiina, waxba ma hayee, aniga maanta igu dhaafo, wakhti dambe u qabo, bil isii, aniga 2 bilood isii. Sidaa waa loo qabtaa. Hadduu hore ugu sii dhaqaaqana, intuu deyntiisii qaatay inu deyntaas aniga igu kaale, oo qofkii uu ku dhaha war deyntii doon, amba isagu meelaha wax ka soo ururiyo. Qodobka kale muhiimka ahay kan u dambeeyay iminka aan sheegaya faracaa buu u dhow yahayo, waa in adigu deyntii lagu lahaa aada bixiso. Kaan ka hadlayana waa kaas. Deynta qofka muslimkaa laga bixiyo oo qofkoo deyntii u qoolan oo aan iska bixin karahayn, adigu aad dhabarka u ridato. Waa taqaanaan deyntu waxay ka mid tahay zakada dadka qaata. Waalghaarimiina wa fii sabiili illah, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina. Qofka gashiyaysan hadduu xataa qof hantiilaa yahay oo maanta laakiin deyn loo haysto, maanta deyntii wuxuu ku bixiyana aan haysan, way ku baxaysaa. Hadduu mujaahid yahay, Ilahay dartii u dagaalamaya oo xoolihiisu ay buuxaan, sekada way ku baxaysaa. Waa dadkii xaqa u lahaa. Marka sekadii inaad ku bixisaa hortayda waaba kugu waajib, iyadu sunno maaha. Jaarkaagaa taqaanaa qof deyn lagu leeyahay ama deyn u xidhan, waa inaad ka bixiso. Nin sheekhoo Sacuudiya ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi xafiis baanu joognay sekadaan ku ururino, dadka sekada bixinay ay noogu keenaanoo masaakiintuna ay noo timaado, aan u kala qaadno. Dabeeta annakoo Ramadaan bay ahayd, Ramadaan waxaa ka dhiman 3 cisho. Dadku had iyo jeer waxaana sunno ah oo wanaagsan in sekada bixinteeda lagu beego Ramadaanta iyo soonka. Wuxuu yidhi annakoo markaa xafiiskii xidhnay oo Ramadaan 3 cisho ay ka hadhan tahay iidii, ayuu nin aan garanaya ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan sekadii bixiyo. Waxaan ku yidhi xafiiskii waanu xidhnay, waayo ila taliyo, maxaan yeelaa? Waxaan ku yidhi jeelka tag, saldhigga dadku meeshay ku xidhan yihiin tag baan ku yidhi. Wuu naxay ninkii, oo jeelka maxaan ka doonaa? Wuxuu u qaatay in sekada waqtigeeda way dhaafto, waa lagu xidhayaa buu qaatay ninkii. Markaasuu yidhi jeelka waxaad ka doontaa, jeelka waxaa ku jira intaas oo qof oo deyn loo haysto oo xidhan. Xaqiiqaduna waa caynkaas. Hargeysa maanta waxaa ku xidhan intaasoo qof oo deyn loo haysto oo ciyaalkiisa ay bila masaariif yihiin, oo gurigii kiradaa loo haysto, oo ciyaalkiisa malcaamadda wax lagaga bixiye aan haysan. Kii u tafaqsanayay u shaqaynayeyna waa kaa xidhan. Wuxuu u xidhan yahay shilimaad yar oo kooban.
Boqolaal doolar amba kumanaan doolar ayuu u xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa qof quri inuu soo dayn karo intaasoo qof uu reerkoodii u soo celin karo. Ninkani wuxuu yidhi, waxaad samaysaa dadka u xidhan saldhigga iyo jeelasha dadka ku xidhan ee deynta loo haysto u tag, weliba shardi baan kugu xidhayaa buu yidhi. Marka aad qofka deynta ka bixiso ee la soo daayo ee qofkaasi ehelkiisa uu u tagay, ehelkiisu ay barxadda ku sugayaan, markuu soo baxo ubadkiisa iyo reerkiisu dareenka ay muujiyaan balo fiirsa buu yidhi. Sidii buu ninkii sameeyey. Lacag fiican buu soo qaaday. Ninka waan aqaanaa buuri, waa nin hantiila oo xoolo badan. Lacag baan soo qaaday xoogaaya, deyn sekadiisii qayb yaroo ka mid a ayaan soo qaaday buu yidhi. Ninkii meesha haysta u tegey, wuxuu uhi, waxaad ii soo saartaa dadka intaas lacagtiisu waxay ka hooseyso ii soo saar. Markaasuu uhi, waa 1, 2, 3, 4, 5, intaasoo qof baa la soo saara. Suliintaabaa anigaa ka bixinaye, waxaan rabaa dadkaasi reerkoodii inay la iidaan. Noo suuragal maaha bay idhahdeen, oo process buu marayaayo, waraaqaa la soo qorayaayo, hoggaanaa loo tegayaayo, halkeer baa la marayaayo, maxkamaduu tegayaayo, 4-5 cishuu qaadanaya. Ma asmacayo buuri, arrinkaa ka howlgala, lacagta waan bixinayaa, miiska idiin saaran tahay, laakiin dadkaasi waa reerahoodii, waa inay u tagaan caawa. Dee nin xoola haystuu ahaayo, waa taqaanaa adduunkeennu, ninka xoolaha haysta arrinkiisu wuu yaro miisaaman yahay. Markiiba wasiirihii xisaaba lala hadlay, waxay dhahay ninkaas siduu doonaya u sameeya, dadka deynta xaqiijiya, deynta lagu leeyahay ka xaqiijiya, ka qaada lacagta, dabeetana dadka sii daaya, ooda ka qaada. Waxaa la dadka waxaa la sii daynaya berita casarka. Kursiguu soo qaatoo meel saldhigga hortiisa oo barxadda ah halkaasoo dadka uu wada arkayo ayuu soo fadhiistay. Dadkani ma yaqaanaan cidda ka bixisay deynta. Qof baa soo baxa, isagoo bacdiisa yareedsita ayaa soo baxa, ciyaalkiis baa ka hor yaaca, dhammaan way ooyayaan, waa hablo, waa hooyadii, waa gabadhiisii. Mid kalaa soo baxa sidaasoo kale. Farxaddii meeshaa ka dhacaysa ninkuu ishayn waaye. Wuxuu uhi, oohintaan maalintaa ooye weligii maan ooyin. Muxuu la ooyayaa ninkaas? Mashhadkiiyo muuqaalku arkay. Lacagtii intii uu reebay ayuu dub ugu noqday. 177 qof ayuu ka sii daayay jeelashii. 177 qof oo deyn loo haystay oo reerkoodiina ka maqnaa, reerahooduna ay duruufaysnaayeen, weliba intaa kumuu deynay, intuu ka qaaday deyntaa ka dulqaaduu deyntii ka bixiyey ayaa qof kastana wuxuu siiyey reerkiisa isagu waxay ku ciidaan. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Maaha qofku inuu xoola haysto, inuu qofku garto xoolaha uu haysto siduu ula macaamilayo iyo meesha uu gelinayo iyo meesha qiimaha u yeelayo xoolihiisa inuu gartaa waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qiimo qofku uu leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay waxyaabaha acmaasha ugu khayrka badan leh ee qofka muslimka ahi uu qabto waa suruurun tudkhiluhu fii qalbi muslim, waa farxad aad geliso qof muslima qalbigiisa, qof muslim oo murugaysan oo warwarsan oo walbahaarsan oo culus, inaad sabab u noqoto inuu farxo oo uu qoslo oo hamigii iyo walbahaarkii uu ka dulqaadmo. Waxaa la sheegay maanta qisooyin baan idinku wareerinaya haddii Ilaahay ka dhigee, Cabdullaahi ibnu Mubaarak caalimkii weynaa, waa nin caalima, horena waynu u sheegnay, waa nin caalima oo ganacsada ah oo milyaneer ah, alcaalim almilyoneer. Maqaal beri dhexdaasna inuu qoray buu ahaa aan akhrinayay maalin dhoweyto. Caalimkii milyoneerka ahaa waa la weydiiyey, xoolaa maxaad ku filaysaa? Nin sheekhaa tahay, dadku waxay haystaan sheekhu hadduu sheekh yahay inaanu xoolaha waxba ku filahayn. Dee xoolaha waxbuu ku falayaa, dan buu leeyahy isagu, laakiin si wanaagsan buu macneeyo. Wuxuu yidhi, xoolaha waxaan u shaqaysanayaa inaan wejigayga ku ilaaliyo, baahida muslimiintana aan ku faydo, baahideedana aan ku guto. Muraadka xooluhu ay leeyihiin waaba intaasba. Muraadkaaga aan khayrka ah ee qofku u baahan yahay inaanu cid kale u baahan masaariiftiisa iyo qarashaadkiisa. Sidoo kale qof muslimoo uu arkay oo baahan inuu awoodi karo inuu baahida wax kala qabto. Laakiin de waa qofkii fahansan, waa qofka fahansan dhaqaalahan la samaynaya iyo xoolaha qofku uu ururinaya macnahay samaynayaan. Haddii kale qofku wuxuunbuu noqonaya qof xoolaha intuu ururiya halkan dhiga, isaguna manaafacaadsan maayo, Muslimna uga ka manaafacaadsan maayaan, ee dad aan abaal ugu qabin ba hadhow iska qaadanaya, waxay doonaan ka yeelayaan. Qaarna hadday doonaan masaajiday ka dhisan doonaan iyagu, isagaa jiraan looga qorahayn ciddii dhaxalkaaga lahayd. Inta xoolihii marka xoolahaas la kala qaato, qof kasta xoolaha isaga ayaa iska leh ee adigu malihid. Masaajidkuu dhisto, lacagtaa ka dhisto, iyo malcaamadda uu dhiso, iyo miskiinku wax ka siiya, isagunbaa loo qoray, ila waa xoolihiisii. Adna waad ku soo tabacday, saaxiibkaana wuu ka faa'iidaystay. Ninka cunaya ay u macaan tahay ee bixinayaana waa kii qaatay, kii ku tabacayana meel buu saa u dhigaya, wuu ilaalinayay. Waa maskax xumo, waa xisaab xumo. Cabdullaahi bn Mubaarak raxmatullaahi calayhi nin caalima ayuu ahaa oo arday leh. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu waayay ardaydiisii arday ka mid a. War ninkii hebel yaa arkay? Markaase waxaa la yidhi wuu xidhan yahay. Oo maxaa loo xidhay? Deyn baa loo xidhay. Nin baa xoola ku yeesho, xooli buu iska bixin kari waayey. Waa nin dhallinyaraa. Xageebuu ku xidhan yahay? Meel heblaayo. Waaraynu u ducayno. Dabeetana waa loo duceeyey, waa lagu kala kacay masaajidkii. Markii dadka ay wada faaruqeen buu keligii dhaqaaqay. Wuxuu isleeyay waa lagaa ogaan doonaa. Keligii buu dhaqaaqay, wuu tegey ninkii saldhiga haystay meesha dadka ay ku xidhan yihiin madaalimta ayuu u tegey. Wuxuu ninkii hebel hebel la dhaha ma ku xidhan yahay meesha? Haa. Oo maxaa loo haystaa? Lacag intaa leeg. Oo lacagtu waa imisa? Intaasay leegtay. Oo yaa ku leh? Hebel hebel. Lacagtii anigaa bixinaya, ninkii hebel u yeedh. Ninkii baa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi soo lacagtu intaas ma ahaa, laba shardi baan kugu xidhayaa. Lacagtaa waan bixinayaa, qaado. Ninkaasi waa in iminka la soo daayo. Waa qodobka labaade, cidda lacagta ka bixisay iyo deynta waa inaan loo sheegin. Nin muslimnaa kaa bixiy u dhaha idinku hebel hebel baa kaa bixiy, maxaa kaa galay adiga? Sidii baa la sameeyey. Lacagtii buu bixiyey, gurigiisii buu qabtay. Ninkii yaraana wuu soo baxay, saasuu kusoo shaqo. Subaxii dambe ugu yimi halkii xalqadii cilmiga. Sheekh baa waraysa, wasalaamu calaykum, war hebel bal warran Khayre, oo nin maalmaha kuman arage. Waxaa laygu yidhi waa lagu xidhaye. Wuxuu iska dhigay mid waxba ogeyn. Sul haa Sheekh, waan xidhnaa maalmahanbo. Oo maxaa lagugu xidhay? Deyn baa laygu yeeshayoo deyntii baan iska bixin kari waayey. Oo dabadeedna nin laygu yidhi muslim buu ahayo, magaciisa diiday inuu sheego, ayaa deyntii bixiyey. Dee aynu ducayno unkaas, aamiintaa la intuu ujeedaana waa intaas. Aamiintaa isqabsatay markaa ninkaa muslimka ah ee ninkaa ka bixiyey, Ilaahay caynkan aamiin, Ilaahay sidan aamiin, khalaas. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu dhintay isagoo aan ardaygiisi aanu ogeyn cidda ka bixisay deynka. Laakiin markii uu dhintay ayaa ninkii ganacsadaha wuxuu ardaygii u sheegay cidda deynta ka bixisay inuu ahaa sheekhiisa Cabdullahi ibnu Mubaarak. Markaa qisadii waxaa soo wariyey ardaygiisii, ardaygiisii baa soo wariyey. Intuu qofku u baahan yahay in loo siyaadiyo, sidii ninkii iminka aan sheegayey ee intuu deyntii ka bixiyey haddana waxoogaa siiyey, inaad u dhammaystirtaa bay ku fiican tahay haddaad Ilaahay xoolo ku siiyey. Shardi maaha inaad kumanaan haysato. Waxaa jira dad lacag yar oo kooban u xidhan ayaa jira. Waxaad awoodi kartaa inaad u hawlgasho, aad soo ururiso. Weji baad leedahay, qof waxaad tahay akhyaaroo muxtarama, laakiin jeebkaagu ma qurux badnaa. Waad bixi kartaayoo shan qof oo aad taqaano ayaad hebel adna intaa keen, war adna intaa keen, war adna intaa keen, waad bixin kartaa. Waa waxaynu samayn karro, laakiin waa fikri naga maqan. Bulshadeennu ma laha. Hadday leeyihiinna waa dad yar oo kooban. Dadkaa yaro koobanina waxay u sii badan yihiin qofkii gashiga lagu lahaa ama deynta lagu lahaa usoo cawday, hebeloo deyn baa layga bixiyey, laygu leeyahay deynta iga bixi, oo uu ka bixiyey. Laakiin qofku isagu intuu isxilqaamo, xoolihiisa uu qaato, inuu tago saldhigyada iyo meelaha lagu xidhan yahay oo isagu uu soo agaasimo oo lacagtii saa ku bixiyaa. Haddii la doono haba la ogaado, ha idhahnaa kaa bixiye, malaa gaadhi bin halka Cabdillahi ibnu Mubaarage. Xataa hadduu doono haba la ogaadee, arrinkaasi aad iyo aad buu inoogu yiri walaalayaal. Qofka deymaysan wax ka deynka in laga dulqaadaa waxyaabaha lagu helaa waxaa ka mid a maalinta qiyaamo way kurbo badanta, way dhibaato badanta. Qof kastaa wuu ka sii baqdaa maalinta qiyaama waxa dhici doonaya carasaadka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurami yowmi alqiyaama falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Xadiis saxiixa, Imaam Muslim uu soo wariyey. Qofka doonaya ee jecele xiisaynaya ama dan kale Maalinta qiyaamaha dhibaatooyinkiisa in laga dulqaado, laga faydo oo dhib aanu maalinta qiyaamaha arag, hal qodobuun ha sameeyo: falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Qof mucsira oo cadiban oo dhibaataysan nafis ha u sameeyo, ha ka farxiyo oo dhibaatadii haysatay ha ka dulqaado. Saasuu meel u taagan yahay qofkiio cid allaaliyo ciduu la hadla garan maayo, qofuu wax weydiiyo garan maayo. Waxaa laga yaabaa ciyaalkiisii iyo xaafadiisii baa baahan, wax alla wuxuu kula laabta garan maayo oo uu siiyo. Hadaad tiraa war hebel maxaa dhacay, ilan akhyaar indhahay ka foqdaa baa la yidhi. Waad garanaysaa qofka muuqaalkiisu inaanu caadi ahayn. Markaad qodqoddo, markuu ku idhaahdo arrinka noocaas iyo noocaasa baa igu taaganoo xaafadiibaa caynka, amba kiradii baa laygu leeyay, amba ciyaalkii waxaa la saakana waxba ugama iman, iminkana waxba uma hayo, waar hoo markaad tidhaahdo, waa laga feediyaa qofkii, waa laga feediyaa. Wahab saaraa iyo culays weyn oo saaraa ayaa qofkii. Adna waxaa laga yaaba wax alaaliyo intaasi waxay ku yeelaysaa inaanay jirin intuu u baahan yahay oo siyaado leh. Waxaa la yidhi Cabdullahi bnu Mubaarak laftiisa raxmatullaahi calayhi ayuu nin wuxuu ku yihi sheekhana lacag baa laygu leeyahay 500 oo dirhama, 700 oo dirham ayaa laygu leeyahay. 700 oo dirham, haa, anaa kaa bixinaya buuri. Waraaq buu soo qaado, wuxuu ku qoray, u qoray ninkii lacagta u hayay, khasnajigiisii buu qoray. Ninkaa lacagtaasi warqaddii buu kala bixiyey, ninkii warqaddii buu akhriyey. Imsaa lagugu leeyay? 700 baa laygu leeyay. Warqadda waxa ku yaalla iyo lacagta ninka uu sheegtay way kala duwan yihin. 7000 baa ku qoran warqadda, 7000 ayaa ku qoran. Isna muxuu doonayay? 700. Markaasuu haddaba ii fadhi waaye. Wuxuu u qaatay sheekhu inuu khaldamay oo maaragtay zero uu ka raacay. Sheekhii buu tegey, suu yihi sheekh, dee ninkana waxbuu ii sheegay, warqaddana waxbaa ku qorane, dee malaa qalinkaa kaa boobay. Oo maxaa ku qoran? 7000 baa ku qoran. Dee toddobadaba sii, waa loogu talagalee. Suli dee khasnadii way dhammaatay. Mase wuxu haddii khasnadii ay dhammaatay, in kaanat alghallaatu qad faniyat fa ina alacmaara aydan qad faniyat, fa ina alacmaara aydan qad faniyat. Haddii xoolihii yaraan ku haya ay dhammaadeen, dee cimrigaygana wuu dhammaado, shalay maanta isku mid mihi oo nin weyn baan ahoo dee geerid baa ii soo dhawaatay buu ujeedaa. Markaa ha dhammaatee sii baan ku idhi. Wuu siiyey. Marka ninkii 700-dii boqolna wuu iska bixiyey. Maxaa usoo hadhay? 6400-na reerihiisii iyo baahidiisii kale. Waxaa laga yaabaa tani inay ahayd ta quree ku taagan, 700-dan ta quree loo haystee dhig la leeyahay inay tahay baa suuragal ahayd. Waxaa suuragala intaasoo qof oo kale inay deyn ku leeyihiin, baahiyo reerihii inay ka jirto, inay qaar xanuunsanayaan, masaariiftii inay xun tahay, aradbeelkii inaanu wanaagsanayn. Toddoba intii baaqiga ahaydna reerkiisii buu la tegey. Qofka ibni aadamka inay wax ka soo go'aan, markay ka soo go'ayaan ee hore waa ku yara dhibaato, waa ku culays. Laakiin marka qofka ay ka go'day, qofka ay gaadho ee qofka uu dareemo qofkaasi waxay u tartay iyo meeshay u buuxisay, markaasuu qofku macaankeeda dareemaya. Meel bay qofka u qaboobaysa, meel markii hore werwer kaga furaa laftiisa. Qofka wax haysta, qofka hadduu hanti haysta, iga rumaysta, qofka hadduu xoolo haysto dhibaata haysata, culays baa haysta, fikir baa haysta, waa lagu dhici, kan baa sida noqon, wuu iska warwarayaa un qofku, ilaa wixii dadku ay wada jecleen buu gacanta ku hayaa. Laakiin qofku markuu wax bixiyo meel baa qaboobaysa, mar labaadka markuu bixiyo meel baa qaboobaysa. Marka dambe qofku wuu ilaawayaa wax la yidhaahdo waxana way fara badan yihiin, iyo waxana waa kugu culays, iyo maad haysatid, iyo adigii waxaan bixiye waxana hayso. Qofku marka dambe wuu iska ilaawaya. Xaqiiqadu waa caynkaa. Dadka wax bixiyo waraysta. Haddii laga yimaado qofku aakhira waxa uu ka faa'iidayo, adduunka inta la joogo waxa uu ka faa'iidayaa ka badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu. Qofku hadduu macruufka iyo ixsaanka uu sameeyo oo dadka uu gacan qabto, inuu si xun u dhinto ayay ka badbaadisaa. Yacni dhibaatooyin ku soo aadanay oo kusoo fool lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga leexiyaa. Maxamed ibn Alxanafiya, Cali ibn Abi Taalib inankiisii ee ka bahda ahaa Xasan iyo Xuseen aan la bahda ahayna gabadha kale ay dhashay, in xikmad badan buu ahaa. Wuxuu yihi: saaxibu lmacruuf amba saanicu lmacruufi laa yaqac wa idaa waqaca lam yankasir. Qofka macruufka sameeya ma dhaco, ma iisho ee ka dhiganta.
Qofka macruufka sameeyaa ma dhaco, hadduu dhacana ma jabo. Yacni haddii dhibaata ay ku dhacdana dhibtaasi wax weyn ma gaadhsiiso. Dhibaato dadka qaar hadday ku dhacda dhabarka jebin lahayd, isaga waxaa laga waxba inaanay yeelin. Gaadhi baa la dhacay, waxa ninkii hebel oo xariiqi aanay gaadhin baa ka baxay. Sabab baa jirta. Guryihii berigii dhaweyto gubtay, guryo fara badan oo raggana lagu xaman jiray inay gacan furan yihiin oo masaakiinta ay wax siiyaan, waxa la xaqiijiyey alaabtoodii dambasuun baa fuushanaa, guryahooduna may guban. Hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Maxaynu meel fog iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo rag fogaaday maxaynu ka eeganaa? Qiso iyaduna runtii dariifa oo culimmadu ay soo wariyaan, waxay idhahdeen nin ayaa 500 oo diinaar, waa lacag baan, 500 oo diinaar waa kumanaan doolar weeye, 5000 oo diinaar baa lagu yeeshay. Waxaa ku yeeshay nin ganacsado ah. Ninkii baa qaanabay, wakti ii qabo, wakti buu u qabtay. Waktigii markii ay gaadhay buu u yima, wuxuu ku yidhi lacagtii baan kaa rabaa. Wuxuu ihi ma hayo. Haddaa waan ku xidhayaa buu yidhi. Dee waayo namari buu yidhi, xidho. Saldhigga xaggiisii buu qabadsiiyey. Saldhiggii markii la yimi ayaa ninkii qaadiga ahaa ee meesha haystay ee dadku ay isula imanayeen ayaa wuxuu de ninkani wuu ila ballamay, deyn noocaasa baan ku lahaa, ballankii waan u kordhiyey, waa kan. Wuu weydiiyey ma run baa? Wuxuu uhi waa runtii. Dee xooli baa lagaa doonayaa xaaji. Dee ma hayo. De haddaa waan ku xidhi. Dee xidha waa okay. Waxaa la isla qaatay ninkii in la xidho. Markii xadhiggii loo qabanqaabiyaba wuxuu yidhi hal codsi baan qabaa, hal codsi ii sameeya. Codsigaasi waxa weeye reerkaygii iyo carruurtaydii maan soo macasalaameyn, arrinka aan u soo sheego, aan la soo dardaarmo, aan soo macasalaamay, berrina aan idin imaado. Damiinkeen baa lagu yihi waa saxe. Damiinkii buu eeg eegay, cid buu garan waayey. Wuxuu uhi waxaa iga damiinaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Qaadigii wuxuu ku yihi qaadiyow, haddaan berrita iman waayo waxaad ogaataa ka mid mihi ummatu Maxamed, ummadda Nabiyullaahi Maxamed inaanan ka mid ahayn ogow, gaal baan ahay bay ka dhigantay. Marka intaa igu aamin. Ninkii ganacsataa buu ku uhi waar ka warran? Rasuul waan ku aaminay, ordanna waan kugu aaminay. Ninkii gurigiisii buu yimi, reerkiisii buu u sheegay, ehelkiisii, gacaladiisii ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi arrinka noocaasa baa dhacay, diin noocaasa baa laygu leeyahay, berita waa lay xidhayaa, waxaan u imi inaydin macasalaameeyo. Oo miyaan lagu xidhin? Maya, waa lay xidhay. Oo yaa ku soo damiintay? Wuxuu yidhi cid waan waayayo, waxaan idhi rasuulka Ilaahay baa damiinii ah sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri gabadha waa sax haddaba berrina aad iska tagtida caawa, mar haddii dee habeenkuu dambeysay ay tahay. Haweenkeena waa taqaanaa dee calaacal iyo tawaawac iyo xageynu qabanaa iyo balanbalaya baa ka dhammaan lahayd. Gabadhu waa gabadh cajo badan. Waxay ku tidhi hadday sidaa tahay dee maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagugu aaminay, caawa wax kale aynaan qabanin ilaa waagu uu baryaayo, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu wadno. Hadda shallaad maaha iyo mawlidan akhrino oo demdem maaha. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la yaqaanaa, salligii sunnaha ahaa nebiga salligiisa aynu labadoodaba isla ag fadhiistay habeenkii oo dhan ayay salligii wadeen, waa ku dhowaadkii ayay luloodeen, labadaba way seexdeen. Ninka odaygaa markii uu seexday ayaa wuxuu ku riyooday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisada waa la soo wariyaa oo kutubtan taariikhday ku qoran tahay. Nebigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku leeyahay berito marka waagu uu beriyo ha tegin ninkii, ha u tegin saldhiggii iyo garsoorihii iyo taajirkii midna ha u tegin. Ninka waaliga ahee magaalada haysta u tag. Waaligu waa barasaabka magaalada, ninka magaalada u taliya ee u sarreeya u tag. Ninkaa waaligaa waxaad ku tidhaahdaa dayntii rasuulku kugu ballamiyey calayhi salaatu wasalaam iga soo bixi. Calaamad buu ku weydiin doonaa oo inaad ninkii tahay maxaan ku garanayaa. Waxaad ku tidhaahdaa habeen kasta waxaad nebiga ku saliyi jirtay 1000 jeer, laakiin xalay salligii nebigu wuu kaa khaldamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi waxaad ku tidhaahdaa iyadoo xataa tiradii ay kaa gedmatay, iyadoo dhammaystiran bayna soo gaadhay oo kunkii waanu kuu haynaa. Soo macnaha maad fahmin? Ninkii waaliga ahaa ayaa wuxuu caado u lahaa habeen kasta 1000 jeer inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo. Salliga nebiga haddii laga sheekeeyo fadligiisa ka dhammaan mayno, salawaatu ullaahi calayhi wasalaam.
Ha musul, wallaahi waa runtaa. Saa ninka waaliga laftiisu xalay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku riyooday, oo waxaa lagu yidhi nin baa ku iman doona noocaas iyo noocaasa oo lacag lagu leeyahay oo 500 oo diinaar lagu leeyahay ee ka bixi. Ninkii wuxuu soo saaray waaba diyaarba, ninku waaba diyaar, halkan buu ka soo qaado 500-ii oo diinaar buu u dhiibay. In kaloo kuusana wuu soo qaado, waa 2500 oo diinaar, 3000 oo diinaar buu ninkii kala yimi isagoo intaa wata. Qaadigii buu tegey, qaadigii oo ninkii sugaya. Waxaad ka fikiraysaa u sugaaya amuu ninkii baxsaday, may, si kale u sugaya. Qaadigii oo ninkii sugaya, war nin ilaa maanta waan ku sugaayay, maya way kana maan baxsan, maya baxsi ka hadli maaye, waxaan doonayaa 500 ee diinaar inaan kaa bixiyo ee shalayta lagugu haystay, oo maxaad iiga bixinaysaa? Nebigan xalay ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu igu yihi ninkaa miskiinka ah 500 ee diinaar haddaad ka bixiso, deymaha maalinta qiyaamaha lagugu leeyahay ayaa lagaa bixinaya. Isna shantii buu gacanta ka saaray. Imisuu haystaa? Xisaabtii kaa lumin. Imisuu haystaa? 3500. Ninkii taajirkahay oo ka tuuraya ayaa soo galay. Markaasu waa ninkii shalaytii lee soo xidhay aawe? Markaasaa la waa kanoo uu kuu fadhiyaa. Waxay u fahansan yihiin inuu leeyahay maxaa loo xidhi waaya, baan buu baxsaday, xaggaaba ka hadli maaya buuri. Nebigaan xalay ku riyooday salawaatu ullaahi calayhi wasalaam, anna waxaan ku riyooday nebigoole ninkaa miskiinka haddaad deynta ka bixiso 500 haddaad ka dhaafto, 500 oo dinar haddaad ka dhaafto, maalinta qiyaama dunuubtaada lagaa dhaafaya. 500na waan ka dhaafay, 500na waanu sidaa. Inta hore misaid 4000 oo diinaar isagoo ninka sitaa ayuu meeshii ka yimi. Amba ha ansaxdo qisadaasi, anigu halkeebay ku taalahay odhane iyaa soo wariye, amba yaanay ansixin, ee waa wax dhici karaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo abuuray, isagaynu raacnay rumaysannahay, saligiisuna wax weyn buu tarayaa. Meesha sirtu ay ku jirtaa waxay tahay qofka muslimka ah ee isku aaminay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee yidhi waxaa damiinigaa Nabiyullaahi Moxamed. Waxaa kaloo ka sii yaab badan kuwan la joogay ee ku aaminay. Meel ay dhinacay wax kaa jiraan oo badan garan mayno. Farajka dhibaatooyinka ina haystaa, asbaabta qofka muslimkaa lagaga qaadi karo aada u garan mayno, laakiin waxaan hubaan idiin sheegaya, waxaan hubaa qof muslima oo dhibaataysan oo culays uu haysto haddaad ka dulqaado culayskaaga inuu Ilaahay kaa qaadayo. Haddaad tidhahaan ku dhaarana, waan ku dhaaranaya. Xaqiiqadu waa taas. Xoolaha aynu jeebadda ku haysanno ma wada cunayno. Dadka inta wax haystaan sheegaya, xoolaha haysataan, dadka wax haystow, ma wada cunaysaan, ma wada isticmaalaysaan, meel bay oolayaan. Waxaad ka fikiraysaa badinteeda, waad ka fikiraysaa, waad ku saxan tahay, laakiin badintu waxay ku fiican tahay inay xagga weyn ka badato oo aakhiro ah, adduunkana way kusoo noqonaysaa, way barakoobaysaa. Jasaakum Allah khayr. Qodobkaa muhiimadiisu waxay tahay qofka deynka lagu leeyahay deynka ha laga bixiyo, oo qofka muslimka ah ha isku dayo. Mararka qaarkood wax yar baa kusoo galay, qof baa $200 u xidhan, ma rumaysanaysaa? Qof baa $100 u xidhan, jeelka ku jira ama saldhigga ku jira, oo qofkii lahaana uu ka dayn la'yahay. Kuwan ag taagtaagan madaxda ahina ay fahmi la'yahay, war miskiinkan, war 200 afar inoogu qaybay, ma $50 aynu bixino, aynu sii dayno, waar gal halkan buu ku jiraa. Reerkiisii inuu wax u taro masaakiinta ahaa, ninka $200 iska bixin kari waayey ama $300 ninka iska bixin kari waayey waa nin faqiira, reerkiisuna uu u baahan yahay. Reerkiisii u baahnaa isagay culays ku qabaan, ay qadadii iyo quraacdii iyo cashadiiba u keenayaan. Jasaakum Allah khayr. Culayskaasaa jira. Arrinka muslimiintu walaa yaxudu calaa walaa lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin, masaakiinta waxba maanaan siin jirin. Bulshadu waa inay u fahanto inay wax qabsan karto, dadkeedana ay wax tari karto, ka miskiinka kor loo soo qaadi karo, ka deymaysan ee xidhan iyo agoonka aynu ogaano. Jazakum Allah khayr. Sali allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.